Ve Turki Somali, Somalia Türkiye'de ve Turki Somali, iki kardeş hep birlikte.
Dhismahan oo ah dugsiga hoyga waxbarashada ee loogu talagalay inay wax ka bartaan dhammaan carruuraha agoomaha iyo dhallaanka kale ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu marayaa meel gebagebo ah dhismahani. Dhismayaashan ayaa waxaa maalgeliyey dowladda Turkiga iyadoo soo marsiisay hay'adda Danish Fineri oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha waxbarashada iyo taageerada agoonta, waxaana dhismahan uu socday 8dii bilood ee ugu dambeysay. Dhismahan ayaa ka kooban qaybaha kala duwan oo ay ka mid yihiin dugsi hoose, mid dhexe iyo mid sare, qaybta hoyga ardayda, qaybta cuntada, qaybta wax akhriska iyo qaybta cibaadada iyo weliba xafiiska maamulka. Dhismahan ayaa waxaa loogu talagalay inay wax ka bartaan in ka badan 550 arday, waxayna heli doonaan dhammaan daryeelka kala duwan ee dhanka nolosha, waxbarashada iyo mid caafimaad. Waxaana dhammaan maalgelintan qaatay dowladda Turkiga. Maxamuud Cali Xasan oo ah mas'uulka xaruntan gacanta ku haya ayaa sheegay in dhismahan uu marayo meel gabagabo ah, islamarkaana bishan hadda socota ee May ay ee sanadka gabagabayn, islamarkaana loogu talagalay in waxbarashada lagu bilaabo sanad dugsiyeedka 2018. Ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xaruntan.
Halkan waa mashruuca ee laga dhisay magaalada Buuhoodle oo ay dhisayso hay'adda Turkiga ah ee Denis Fenari, iyadoo ay soo marisay NGO-ga Hadwa. Projectigan ama mashruucan wuxuu socday muddo 8 bilooda oo ka soo bilaabanaysa bishii sagaalaad, haddana wuxuu marayaa meel qeyb gabagaba ah oo qeybihii u dambeeyey ay socdaan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 7 dhisme oo 3 ay tahay iskuullo hoose, dhexe, sare, mid walbana uu ka kooban yahay 6 galaas, qolkii xafiiska iyo qolkii macallimiinta. Waxaa sii dheer 2 qaybood oo ah boarding ama qaybtii jiifka ardaydu jiifsanaysay oo qaadi kara arday gaadhaysa 370 arday. 370-ka arday oo qaybta jiifku qaadi karto. Iskuulkuna wuxuu si guud u qaadi karaa 540 arday, 370-na jiif noqonayso, inta kalena ay noqonayso day ama maalintii kuwa dhiganaya. Waxaa intaa sii dheer mashruucu oo sii dheer dhismo loogu talagalay qaybta cuntada, 2 hool iyo jikadii oo loogu talagalay ardayda iyo macallimiinta inay waqtiyada cuntada marka la gaadho wax ku cunaan. Waxaa kaloo uu leeyahay masaajidkii oo halka kala barhka ku yaala, isaguna oo xagga dambena ay kaga yaalaan xafiiskii guud iyo maktabad ama meel library oo wax akhrisa ardayda loogu talagalay. Insha Allahu tacaala mashruucan wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka Buuhoodle iyo ku hareeraysan iyo dhammaan guud ahaanba Soomaaliya oo ay ka soo faa'iidaysan karaan. Insha Allahu tacaala mashruucu bishan shanaad inuu gabagaboobo haddii ilaa yidhaahdo baa lagu wadaa, uuna la jaan qaado sanad dugsiyeedka soo socda ee 2018-19 oo ka bilaabmaya bisha sideedaad 15-keeda iyo wixii ka dambeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu inta dhiman iyo sii dhammaystirkiisa iyo inuu sii socdaba uu inagu guuleeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka geysatay gacan, ha u horeyso hay'adda Denis Fenari oo soo fududaysay hawshan, ha noqoto dadkii muxsiniinta ahaa ee bixiyey bajetkii ku baxayey projectigan ama mashruucan. Mashruucuna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala sida ugu badan inay ka faa'iidaystaan dadka agoomaha ah ee aan aabbayaashood lahayn, oo insha Allahu tacaala in gaara ay u fidin doonto waxbarashadooda iyo cuntadoodaba ay hay'addu insha Allahu tacaala u ballan qaadi doonto.
Ugu dambeyn, dhismahan iyo dugsigan ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa. Mawli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.
Soomaaliya Türkiye'de ve Turki Somali, Soomaaliya Türkiye'de ve Turki Somali, iki kardeş hep